Maalin wanaagsan, kuna soo dhowaada Kubadda Cagta Tube. Tababaraha kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa saaran cadaadis ku aadan inuu sii wadan karo shaqada tababarnimo ee kooxda. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya Mourinho, waxaanay sheegayeen in qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda ay ku kacsan yihiin. Paul Pogba, Anthony Martial, Eric Bailly waxaa loo arkaa saddexda ciyaaryahan ee dagaalka adag kula jira tababare Jose Mourinho oo toddobadii kulan ee ugu dambeysay Manchester Premier League ee ciyaartay 11 dhibcood lumiyey. Mourinho ayaa guuldaro kala kulmay kooxda kubadda cagta ee West Ham United ciyaar ka tirsaneyd Premier League. Tan iyo markaas waxaa isa soo taraya warar sheegaya in tababare Jose Mourinho laga burin karo shaqada tababarnimo ee kooxda Manchester. Haddaba Kubadda Cagta Tube waxay idiin soo gudbinaysaa afar tababare oo suuragal ah inay bedelaan Jose Mourinho. Waxaana ugu horeeya tababaraha hadda hogaaminaya kooxda kubadda cagta Tottenham, Mauricio Pochettino. Mauricio Pochettino, tababarahan u dhashay waddanka Argentina, waa mid ka mid ah tababarayaasha heerka ka gaaray kubadda cagta heerka uu kasoo bilaabay marka la fiiriyo, wuxuuna u qalmaa inuu hogaamiyo Manchester oo ka dhigan kara koox dhisan, maadaama uu yahay isagaba tababarihii aasaastay kooxda Spurska. 2, Zinedine Zidane. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa hadda baranaya luqadda Ingilishka. Wararku waxay sheegayaan inuu yahay tababaraha keliya ee maamulka Manchester ay ku aamini karaan beddelka Jose Mourinho. 3, Ryan Giggs. Ciyaaryahankii hore ee kooxda Manchester ayaa raba inuu kusoo laabto Old Trafford isagoo qaban doona mas-uuliyadda shaqada tababarnimo ee kooxda. Giggs oo markii Van Gaal baxay rabay inuu noqdo tababaraha Manchester balse laga diiday ayaa hadda damacsan in kooxdan uu maamulo. Tababaraha afraad waa Laurent Blanc. Laurent Blanc ayaa la xiriirinayaa inuu noqdo tababaraha kooxda Manchester United. Hogaamiyahan u dhashay waddanka France oo guulo la gaaray PSG, kula guuleystay saddex horyaal 3 sano oo kooxdaasi joogay, ayaa hadda suuragal ah in Red Devils liiskeeda lagu arko. Afartan tababare waxay ka mid yihiin tababarayaasha suuragalka ah inay bedelaan Jose Mourinho, waa haddii maamulka Manchester ay awoodaan inay bixiyaan lacagta Mourinho ay heshiiska kula galeen oo ah midda uu heshiiska dhowaan ugu saxiixay bishii January. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe dheh Kubadda Cagta Tube, like saar muuqaalkan, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.